Malaayga intaas faa naheer wuxuu gaaro oo yidhi waa isla dabaalanaynaa, ku daba socona adigeliya iga hormar.
Adeeryaal, haddaa malaayga naga iibisaan, lacag idin kuu bedelna kabarama.
Lacagtaada ma rabna, lacagtaada heeso waxayo shiidka.
War adini uma waanta saas maxaa ugu weydiinaysaa? War raggaa waa u qayilayna allah weyn saa u qayaano malaay weyna idin keenana lena kuwa yarkana siiya. Haye. Warniyo u malayn maayo kan waxaas inuu aaminayo, balse waxa waa ka sheekeynaya arrintaas. Namari saaxib.
Aqoon iyo malay inay fahansaneen ay malayaan tuugada inay qiyaamaan ay rabeen. Subax kaloo qurxoon aniga asxaabteen waxay imaanay meeshii malaayga ku tabcanay saa ugu jabi ugu qaadano oo ugu bashaalno. Gabdhihii xitaa wayna soo raaceen, waxna iga maqan ma laha. Anagana buumahena dabagaabka iska wadana, gabdhihii waxay wateen goonooyinkoodii. Malaayigana wuxuu gaaray heer uu nala cayaaro.
War saaxiib, mujeede malaay lugtooda washiminayaa. Waaw, malaay cajiiba, waa iga yaabiye walaakin kaa qaniine wax jira kadib inuu kaa qaniina umalaynaa.
Malaayga intaas faa naheer wuxuu gaaray oo yidhi waa isla dabaalanaynaa, ku daba socona adigeliya iga hormar. Bal arag si igu warwareegsada, waa malaay xariif ah. Waroogubuhu anaa ka badan kalsooni ma siin karaa ama wax niyaa iga dhigaa. Asxaabteeda, malaayga ma ujeedin si ugula cayaaraayo. Idinka malaayga ma fahmaysaan, luqadda malaayga ayaa aqaanaa. Way igu warwareegsanaya maanta o dhan. Bal fiiri hadda waxaa idin tusaaya. Waa waca aragya, waa socona, way soo daba socona. Haye fiiriyahe, hadduu iraaca fiiriya haye. Asma wax weeye ganayo ani malaayga way daba socona aragay. Arkay malaayigan iska gurbisanaayabo.
Walle saaka quudka waa saxan yahay.
Markaana waxay ahayd xilli beriga aniga asxaabteeda ku dheelay banooni iskuulka banaankiisa. Anigoo iska dhigaya neebar neebar ah, banooniga inta u gooyay labo aan darbar riday. Banooniga wuxuu baxay banaanka, kadib waxa u diray madax ukun. Aawe banoonigii? Or xaguu ka bixiya ganay banoonigii? Sug dhankaa ka biirshe. Maba yaale, intee ka biirshaa kale? Yaa madax ukunkii aa banooniga u dirna isagoo banooni raadinaya. Kadib wuxuu arkay nin malaayigan iska gurbisanaayabo.
Walle saaka quudka waa saxan yahay.
Alla waa inaa soo sheegaa. Asxaabi, aniga banooni raadinaya, kadib waxaa isha saar nin malaayigan gurbisanaya. Soo carara. Malaayiga intaas waqti nooga baxay haddaan kaa yeelo.
Markaa shandada waa ii buuxdaa, waa inaas kasii baxaa. Yaa.
Istaag tugiyo, xoolaheena rabtaa inaad gadatid.
War maxay leeyihiin?
Ka foq malaayiga, haddii kale gacan ay tage.
Yaa warsaalinta waa inaa iska celshaa.
Kan yarkaaba la booda soo socdi. Aad malaygaad iga qaadaan ii soo celisaan, cunigaan ayaa u maqnaanayo. Anigaad iga qaadaysaa malaayaan ku daalay, soo ma aha? Ka sheekeey, cunigaan ayaa bireynaya.
War asxaabta, malaayga waa helayna, malaayiga sii ninkaan nafteeda ii badbaadsha. Asxaabta, malaayiga sii ninkaan. Asxaabta, malaayga waa helayna, malaayiga sii ninkaan nafteeda ii badbaadsha. Asxaabta, malaayiga sii ninkaan.
Adeer, biliis, waa ku baryaa, wiilkaa dilin, malayga la bax waxaa rabtid.
Dood badan kadib ninka wuxuu go'aan ku qaatay inuu dilo saaxiibkeena. Kadib waxaa dhacay arrin mucjiso badan. Wiilkaa saaxiibahan waxaa badbaadiyey malaayga. Ninkan go'aankiis wuxuu ahaa wiilka saaxiibahana inuu bireeyo. Waxaa u malaynaya ninkan inuu baxayo, go'aankiis ma wayahay inuu baxo. Dagaal badan waxaa kusoo qaaday malaayaashii. Iga qabta, war iga qabta, iga qabta, war iga qabta. Ninkii jooga laga waayay soo jiba ayaa laga yahay. Luis ayuu orod ka raadshay.
Malaayaasha walaahi cajiib waay, xitaa jaanis way sii waayeen uu ku neefsado.
Alla nasiib badniyaa, mar waxaaba aaminay inuu ibreenaayo, adduunkana waaba ka quustay. Maantana waxay ahayd maalinta noogu muruga badan aniga asxaabteeda. Aabayaashana waxaan ugu qasbay malaga atbacanayna biyaha ku jira si biyaha looga soo bixiyo loo qabiyo wanta tuulada degan. Haddana meesha waxaa imaada malaay dabihii weynaa. Hal mar ayuu gacanta ku dhig wixii malaay oo biyaha noogu jiray. Meeshan waxaa tagnaa aniga asxaabteeda naga muuqato murugo aad u badan. Meeshan waxaa tagnaa labada xarfaan aad u jeedaan. Aniga carab waxaa naga soo haray nabas. Labadii xarif waxay si ag fadhiisteen meesha malaayga lagu shubi lahaa, iyagoo iska dhigaya dad daacada. Malaadabayaashana waxay ugu laabteen biyaha si malaayga ugu soo bixiyaan kale. Malaayaashana weli naf maka bixi, waa ay noolaayeen. Saaxiibuu gelayo malaayaasha waqti noogu baxada waa kaas. Aabayaashiina waxay nagu amray inay naga qaadaan. Ala malaayaashan abaala u haya, hadda kahor way badbaadiyeen, waa ina badbaadiyaan. Cabaar kadib maxaa dhacay? Madax ayaa wuxuu go'aan ku qaatay inuu raggan biyaha ku tuuro, sida meesha ugu bilowda qas iyo rabsho.
Waryaa, yaa awooddaas ku siiya biyaha noogu tuuri kartid? War wuxuu idab daranaa.
War cunigaan haddaan iska helin, ummadda dhan waa ku ceeboobeynaa. Asigoo halaa leegso biyaha noogu tuuri kara anaga.
Madaxayna hadalkooda qiimo muuse u yeelay, malaayga biyaha kusii tuuray. Meeshan waxay imaada asxaabtoo dhan oo ordayso, sida ayagana malaayga biyaha ugu ridaan min xabad xabad ayay qaateen. Madaxayna hadalkooda qiimo muuse u yeelay, malaayga biyaha kusii tuuray. Meeshan waxay imaada asxaabtoo dhan oo ordayso, sida ayagana malaayga biyaha ugu ridaan min xabad xabad ayay qaateen.
Tuuga ayaa tihiin, malaaygana ma idin siinayno. Haa, tuuga ayaa tihiin, malaaygan ma idin siinayno, biyaha ayaa ku celinaynaa.
Waryaad yaa tuuga leedihiin? Maxaa aniga ma aniga tuuge?
Haa, tuuga ayaa tihiin, indhihiina ay ka muuqataa inaad tuuga tihiin. Marna laydinka wareysanayo waxaad tihiin waa la yaqaanaa. Tuugo weliba waa shayaadiin ayaa tihiin. Waxaan wax malaay idin siinayn ma laha.
Weli ow kibirka badan maad ka fiirsatay waxaad leedahay. Waad ka shalaynaysaa. Aqoon bay ima lihid.
Mooto badan oo baahan dadka kale meel ka taabto arkaynaa, malaaygana si dhaqsiyo badan ayaa biyaha ku celinaynaa. Ani saaxiibkay Catay Carab iyo gadaal waxaa nooga soo biiray xukun, waxaa go'aan ku qaadanay inaan malaayga biyaha ku ceshanno. Waryaada, maxaa malaayga biyaha ugu celinaysiin? Rin ayaaba lacag ku siina sida biyaha looga soo bixi malaayga.
Wareegana sida ii muuqata ilmaha adaa hormuud eh, sabab ay ugu celinaysaa malaayga biyaha waryaa?
Xaaladda igu xumaatay. Aabe, ani sababa ugu celiya jirta malaayga biyaha. Tuugadan waxay rabeen inay malaayga iga xadaan. Ani warkaaga ma diidin. Koodar warkaa waa qaatay, tuugada ayaa ka shakiyey.
Yaalaha ka badan jaa'ifada ma dhegeysan karno. Inuu madax noogu istaago cunuga wax yara nooga hartay. Ugu dhaqsiyaha badan waa inuu cunuga kab afkaga garaacnaa, wuubu nagu afbartay. Nakeen soo or saaxiib.
Labadan runta markaa ka sheegay ayagoo xanaaqsanaya dhankeena usoo orday inayna dilaan ayay rabeen, laakiin sida u dhaqsiyaha badan waxaa naga soo gaaray aabayaashayni. Raggaana ujeedaa maanta go'aankooda wuxuu ahaa inayna dilaan, laakiin sida u dhaqsiyaha badan waxaa naga soo gaaray aabayaasheeni.
Iska daaya inaad taabataan xitaad ma fiiri kartaan wiilasheennii. Mooryaan yahay.
Isla joognaa aniga wiilashaas waa inoo magaalada waa yahay. Meelaha ugu jiraya anaa aqaano.
Waryaa ganay Soomaali inay raggaas tuugo bir nin cusub waa keensana malaay anaga la bixin la soco.
Haye aabe, waa yahay. Aabana wuxuu yidhahay malaayga biri anaa nin cusub soo dirsanaya waa cunaynaa. Aniga asxaabteena waxaa go'aan ku gaarnay inaan malaayga biyaha kasii bixinno saa uu sii gudbinno meel kale. Balantaa aabba ka qaadana waa ku booday. Haddana malaayga biyaha ku jira waa kasoo bixinay, waxaan sii saaranaynaa baaskiilkayni. Tesla genaya asxaabtiis malaayga way u wadaan. Waxaan u wadnaa badda weyn.